Waxaan ka qayb galay munaasabad xarigga looga jaraya machadka Loxford oo xarun weyn ka furay xaafadda Finchley ee waqooyiga magaalada London. Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah mas-uuliyiinta machadka Loxford ayaan weydiiyey ujeedada furitaanka machadkan.
Maanta waxaan furaynay collegekan Loxford College London. Waa mid loogu talagalay bulshada Muslimiinta wadamadan degan, khaasatan Soomaalida iyo qof kastaba, inay loogu faa'iideeyo luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka lagu baro. Ardada GCSE ka baxaysa ama dugsiya sare ka baxaysa diinta ay u ooman yihiin. Diinta lagama dharki karo ilaa iyo markii luqadda Carabiga la barto. Hadda koorsooyinaa jira oo kala duwan. Koorso hadda oo 6 week ayaan qaban doonaa mar dhow oo bishan bilaabas intuu iskuulka xiran yahay, laakiin haddan September tii weyneeda bilaabanayso.
Sheekh Cismaan Usuuli ayaa intaa ku daray in marka laga yimaado luqadda Carabiga iyo barashada diinta Islaamka ay jiraan maadooyin kale oo machadkani uu bixin doono.
Islamic studies-gaas waxaa lagu dhigi doonaa teaching training, xataa waa qaban doonaa dadka macalimiinta in la tababaro. Waxaa kamid ah journalism and media, dad takhasusiin aan u haynaa ayaga naftooda inaan waxaas aan sameyno. Sharciga lawga wadankan inaan dadka aan barno, sidoo kale business financing in la sameeyo. Marka collegeka waa weyn yahay.
Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sheegay in cid walba oo doonaysa barashada maadooyinka lagu dhigayo machadka ay soo dhoweynayaan kana caawinayaan wixii duruuf ah ee la xiriira wakhtigooda iyo waxbarashadooda.
Shuruudaha qobolka wadanka inuu degan yahay asaas u ah. Nin waqti siin kara, maxaa yeelay part time aa jira, waxaa jira full time aa jira, inuu qofka uu kala dooran karo.
Kala xiriir maamulka iyo macalimiinta machadka Loxford cinwaanka iyo teleefanada kuu muuqda. Mahadsanid. Waxaan ka qayb galay munaasabad xarigga looga jaraya machadka Loxford oo xarun weyn ka furay xaafadda Finchley ee waqooyiga magaalada London. Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah mas-uuliyiinta machadka Loxford ayaan weydiiyey ujeedada furitaanka machadkan.
Maanta waxaan furaynay collegekan Loxford College London. Waa mid loogu talagalay bulshada Muslimiinta wadamadan degan, khaasatan Soomaalida iyo qof kastaba, inay loogu faa'iideeyo luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka lagu baro. Ardada GCSE ka baxaysa ama dugsiya sare ka baxaysa diinta ay u ooman yihiin. Diinta lagama dharki karo ilaa iyo markii luqadda Carabiga la barto. Hadda koorsooyinaa jira oo kala duwan. Koorso hadda oo 6 week ayaan qaban doonaa mar dhow oo bishan bilaabas intuu iskuulka xiran yahay, laakiin haddan September tii weyneeda bilaabanayso.
Sheekh Cismaan Usuuli ayaa intaa ku daray in marka laga yimaado luqadda Carabiga iyo barashada diinta Islaamka ay jiraan maadooyin kale oo machadkani uu bixin doono.
Islamic studies-gaas waxaa lagu dhigi doonaa teaching training, xataa waa qaban doonaa dadka macalimiinta in la tababaro. Waxaa kamid ah journalism and media, dad takhasusiin aan u haynaa ayaga naftooda inaan waxaas aan sameyno. Sharciga lawga wadankan inaan dadka aan barno, sidoo kale business financing in la sameeyo. Marka collegeka waa weyn yahay.
Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sheegay in cid walba oo doonaysa barashada maadooyinka lagu dhigayo machadka ay soo dhoweynayaan kana caawinayaan wixii duruuf ah ee la xiriira wakhtigooda iyo waxbarashadooda.
Shuruudaha qobolka wadanka inuu degan yahay asaas u ah. Nin waqti siin kara, maxaa yeelay part time aa jira, waxaa jira full time aa jira, inuu qofka uu kala dooran karo.
Kala xiriir maamulka iyo macalimiinta machadka Loxford cinwaanka iyo teleefanada kuu muuqda. Mahadsanid.